Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa rasuulkeeni Moxamed sala Allahu caleyh wasalam oo inoo sheegay saacadaha qiyaamada calaamooyinkiisa inay maanta ay soo daahireen. Haddaba aan bilowna khisada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo sheegay in ay ka mid tahay dadka oo uu kala tartami doono dhismayaasha dhaadheer. Haddaba dhismayaasha daaraha ayaa maanta aad arkaysaa caalamka ayada oo loo kala tartamaayo. Shaki kuma jiro in badan oo ka mid ah qaybahaas in ay ka soo jeedaan baadiyaha iyo badownimo. Sidoo kale shaki kuma jiro dhowr iyo konkaas arrimood oo uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo sheegay in ay maanta soo daahireen. Haddaba qof walbow u diyaargaroow wixii aad Alle la hortegi lahayd. Haddaba mucjisaadka waxaa ka mid ah, waxaad ila aragtaa daarta caalamka ugu dheer ee laga leeyahay waddamada Carbeed, khaasatan dalka Imaaraadka, oo ahaan jiray meel khorfe ah oo badowdu tagto iyo weliba Carabta saxaraheeda ahayd, ayaa maanta waxaa ku kala tartamayaan dheerarka daaraha, ayaga oo weliba galay dhismaha caalamka ugu dheer uguna dhaqaalo badan. Dhismahan wuxuu ku yaalaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu socday dhismihiisu muddo 6 sano ah, iyadoo la dhammaystiray sannadkii 2010-kii, isagoo ka kooban 828 mitir ama 2.77 oo cagoodood feet ah. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 168 dabaq. Waxaa ku baxday 1.5 bilyan oo dollar ah, waana aalada ugu dheer ee bini aadam sameeyey. Isla dhismaha labaad ee caalamka soo mara ayaa isagana waxaa laga leeyahay waddamada Carbeed, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Annaga oo ogsoon sida boqorka iminka waddankaas xukuma oo ugu faano dhaqanka baadiyaha iyo badowda, asaga oo ka qayb gala dhaantooyinka iyo cayaaraha gabayada baadiyaha, asaga oo u xiiso qabo aabbihiis Boqor Cabdulcasiis, ayaa ka soo jeedin khabashii deganaa deegaankaas iyo kuwii xukunka isla lahaa ee Quraysh midna toona. Haddaba dhismahan labaad ee ka soo jeeda magaalada barakaysan ee Makah Almukaram, asagana ila arag, waa dhismaha labaad ee caalamka soo mara abid, dhismaha ugu dheer oo ku soo xiga midka Dubay. Dhismaha Abraj Albeyt ama Makah Royal Clock Tower waa dhismaha labaad ee dunida ugu dheer. Wuxuu ku yaalaa magaalada barakaysan ee Makah Almukaram ee waddanka Sacuudiga, wuxuuna dusha sare ka eegaya xaramka ama Kacbada. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 120 dabakh, isagoo dhirirkiisuna la eg yahay 601 mitir ama 1971 cagood ama fiit. Waxaana la dhammaystiray sannadkii oo ahaa 2012-ka.
Dhismaha Maka Clock Royal Tower Hotel wuxuu kaloo leeyahay oo xagga sare ka saaran saacad dunida ugu weyn, isagoo dhismahan sidoo kale uu leeyahay magac ah saacadda dunida ugu dheer. Dhismaha wuxuu qayb ka yahay mashruuc looga magac daray King Cabdulcasiis Endowment Project ama mashruuca sadaqada Boqor Cabdilcasiis. Isku soo wada duub, waxaad mooddaa calaamadaha khiyaamaha ee Nebigu sala Allahu calay wasalam inoo sheegay in ay soo daahireen maanta. Nebiguna run ayuu sheegaa, runna waa loo sheegi jiray, wuxuuna ku hadli jiray xaq iyo waxyi Alle, waana hubaal waxa uu sheego in la wada arki doono. Calaamada saaca ayaan ku jirnaa, walaalahayga. Nebiga wixii uu noo sheegay waan aragnay. Nebiga wuxuu dhahay calaamadaha saacada yacnii waxaa ka mid ah waxaad arkaysaan saro dhaadheer laysku faamnaayo. Waa wakhtiga hadda aan ku jirno, wakhtigan saro ayaa laysku faamaa. Dhismadii ayuu badanaa, ayuu dhahay nebiga sal Allahu alay slam, markii khiyaamada saacadda oo soo dhowaado. Dhismihiina waa wada batay. Meel kasta aad aragto dhisma ayaa ku socdaa, yacni Afrika ahaado, Eroba, Aasiya, Yurubtan, meel walba. Marka calaamadihii saacadaha oo nebigeena sala Allahu alay slam inoo sheegay waan aragnay. Eeddadow, naftaada xisaab ee intaanan lagu xisaabin. Filimkaani waxaan ku habaynay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaan idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abaa Saafi.
Like, share, comment.